Kooxda kubadda cagta ee gobolka Xaysimo ayaa maanta la guddoonsiiyey agab ciyaareed oo ugu deeqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana gaadhsiiyey mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye heer qaran iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, waxaana lagu wareejiyey maamulka gobolka Xaysimo. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xogayaha fulinta ee degmada Taleex Faysal Jaamac Xirsi oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye taariikhdaa dheer isagoo ka duulaya inuu yahay gobolka ugu dambeeyey gobollada, isagoo ka duulaya inuu yahay gobol ballaadhan oo xad la leh gobollo fara badan oo kale, wuxuu soo bixiyey qalabkan, wuxuuna ugu talagalay in cayaartooyga lagu wareejiyo gobolka Xaysimo. Waxaanu uga mahad celinaynaa in fara badan qolada guddoomiyaha wakiilka ka ahayd ee xildhibaan Hanad Xaashi Axmed Caydiid uu ka mid yahay iyo anigoo xogayihii oo la socday. Had baanu uga celinaynaa, waana kala wareegnay qalabka.
Mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolka Xaysimo ayaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaaran oo kaalamida u soo jeediyey, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonaan baahida ciyaareed ee u qabeen agabka isboortis. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa iyaguna mahadnaq u soo jeediyey, sheegay in ciyaaruhu yihiin mihnad ay dhalinyartu isku dhex gasho.
Maanta sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno oo aanu qalab ku wareejinno uu noo soo wakiishay annagoo xisbigii gobolka ah guddoomiye Muuse Biixi. Dabcan kolley iyo kolleyba wax ka weyn oo ka qiimo badan oo dambena waa idinku wareejin doonaa.
Hadiyadda tan cayaartooyga ay noo soo direen, ay u soo direen ciyaartooyga gobolka Xaysimo, gobolkan oo ah mar gobolkii ugu horreeyay la magacaabo, hadiyadiisina haddeer taalla ugu dambeeyey, hadiyadiisina ay hadda taalla iyo dareyskii loo soo tiray. Ma jiraan gobolladii hore la magacaabi jiray gobol magacaagiisa iyo dareyskiisu ay xilligan soo wada gaadhaan iyo taageeradiisu. Waa la magacaabi jiray, waa laga hadhi jiray, sidaan arki jiray cayaaruun baa loolan jiray, way tagaan ama way hadheene, laakiin kuwan waa kuwo la daba socdaa, magacawgooda iyo taakuleyntooda isdaba socoto.
Wuu mahadsan yahay xoghayaha iyo dhammaan xisbigu hadiyadda qaaligaanu maanta wareegnay. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhammaan gobolka Xaysimo dhalinyaradiisa isboortiga isku duuban, iyadoo ay maanta noo suuro gashay dhammaan ciyaaryahanadii gobolka Xaysimo ku sugan yihiin, iyagoo aada ugu mashquulsan runtii hadiyaddan qaaliga ah ee loo soo dhiibay guddoomiyaha xisbiga u soo dhiibay.
Dhalinyaro ka madax bannaan qabyaaladda, dhalinyaro isku duuban, dhalinyaradii sportska Xaysimo, waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Halka waxaa laidinku wareejinaya agabkan aad aragtaan, agabkana uu soo wakiishay xisbi xaakimka Kulmiye gobolka Sool, uu soo diray guddoomiyaha iyaga xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin iyo bahda madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka. Waxaan idinku soo dhaweynaa mar walba baahidayada inaanan idinka hadhin.
Annagu waxaanu rabnaa had iyo goor dhallinyarada isboortiga inaanu la soconno, tallaabada ay qaataan baan la soconno, meel allaale meeshay joogaan baanu la soconno, wixii caawimo ahoo loo geysanayana inaanu u geysano.
Kooxdan ayaa iyagu ka qaybgeli doona koobka dhowaan la filaya gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qabsoomi doonta gobolada Togdheer iyo Awdal. Waa Barkhad Cumar Axmed.